Isagoo heerka koowaada inuu heerka afraad ka soo ciyaaro, haddii hore u dhici jirtay hadda dhici mayso. Haddaba beri waa diyaar, maayarkeedu waa diyaar, shacabkeedu waa diyaar, sportskeedu waa u diyaar. Sportska Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa ismaalgeliya, dowladdaa maalgelisa, cid kale ma maalgeliso.
Waa tahay, iminka waxaa barbarkayga taagan oo xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland saaka soo booqday madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Cabdi Awxirsi. Mudane guddoomiye, marka ugu horeysa kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xarunta wasaaradda warfaafinta. Marka ugu horeysa, dee ka xiriir ahaan waxaad si weyn ugu diyaar garowdeen tartankii horyaalka horyaalada Somaliland oo markii afraad furmaya kana dhacaya magaalada Berbera. Bal tartanka iyo u diyaargarowgina horta bal ugu horreyn warbixin guud naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waa run, waxaan joognaa wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga qaranka. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay runtii inuu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu na soo dhoweeyey, annagoo ah guddidii qabanqaabada tartanka horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Tartanka iyo qabanqaabadiisii baan wadnaa. Shaqada u badan ee socotaa hadda waxa weeye sidii intii hore ee qabanqaabada ahayd wixii uu u baahnaa tartanku aanu ka guddi ahaan u dhammaystiri lahayn. Booqashada saaka aan ku nimi wasaaradda warfaafintuna waxa weeye inay qayb ka tahay baahinta tartanka horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay, bal guddoomiye, waxaad iga warantaa koley dee guddiga qabanqaabadana waad haydeen, Berbera waa tagteen saan muuqaalada ku arkayni. Bal gobolladii say ugu diyaar garoobeen iyo sida aad invitationka amaba aad u siiseen in siday uga soo xaadiri karaan iyo halka isku aadku ka iman doono, bal intaas faahfaahin naga sii.
Gobollada markii aanu shaacinay in tartanka horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland la qabanayo, dhammaantood diyaar garow bay iska galeen. Tartanka isku aadka wuxuu ka dhacaa isku aadku caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaa intaa ka horeynaysa guddidii horyaalka maamuleysay, mas-uulka ka noqonaysay. Waxaa kaloo ka horeynaya kooxihii iyo kalaabiskii ka qaybgelayey. Ilaahay iidankii ilaa hadda si wacan oo wanaagsan ayay shaqadu noogu socotaa. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa in 1da bisha koobaad tartanka la taabto.
Waay, dad badan ba waxay isweydiinayeen Berbera oo markii saddexaad marti gelinaysa horyaalka horyaalada Somaliland. Waynu ognahay horta gobollo badan oo Somalilandna baa jira oo xaqu leh oo iyaga laftooda inay soo dhaweeyaan raba. Berbera maxaad ugu xulateen? Maxaad se gobollada kale aad u tegi weydeen xilligan?
Haddaba beri waa diyaar, maayarkeedu waa diyaar, shacabkeedu waa diyaar, sportskeedu waa u diyaar. Garoomada dalka kale qaar badanoo ka mid a dhismihii baa ku socda, Kaboorima dhismihii baa ku socda, Kaburco waa la bilaabaya. Markaa hadda garoonka diyaarka ah duqii degmaduna diyaarka u yahay in lagu qabtaa waa Berbera. Markaa shaqadaasi sidaasay ku timiye. Ha, Berbera diyaar bay u tahay, diyaar bay u tahay. Waxaan ugu aad baan ugu mahad celinayaa maayarka, suduwaha, guddoomiyaha xidhiidhka iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ama degmada Berbera, wadadu diyaarsan oo fahansan, fahan weynna ka haysta sportska.
Gobolada kale markaa maxaad leedahay?
Gobolada kalena waxaan rajeynayaa Ilaahay idankii in maalintooda imanayso, dhowaanay ay imanayaan. Gobolada kale lagu qaban doono, Hargeysa lagu qaban doono, marbaa lagu qabtay, Burco lagu qaban doono, Boorame lagu qaban doono, Ceerigaabo lagu qaban doono. Maalinba meel baan ka ridinaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waay, Maxamuudow guddoomiye, hodda dee horyaalka horyaalada Somaliland waa horyaal caan baxay, xukuumaddii hore aan aliftay saan jecelahay, laakiin malma jiraan horyaallo kale ama tartano kale oo hooseeya oo heerkan ka hooseeya oo laftooda gobollada laftooda ama degmooyinka oo kale loo qabanayo oo dee gobollada ka jiraya laftooda?
Hayo, dee waxaa jira iska jalwad la raaco. Jalwadkaasi dee horyaalaha ka socday gobollada dalka oo dhan. Gobollada biida ayaanay weli gaadhin. Gobollada biidana Ilaahay idankii waxaa noo qorshaysan inaanu ciyaaraha si baaxad leh u gaadhsiino. Waxay ka muuqan jireen gobollada biida ahi champion, waxay ka muuqan jireen koobka gobolladoo kale. Fursad weyn bay ka heli jireen, ciyaartooy badan baa kusoo bixi jirtay. Hadda laakiin championka aan gacanta ku hayna la qabanaya waa horyaaladii gobollada ka dhacay, naadiyadii ku guuleystay si ay u noqdaan dee rag tabac iyo dadaal geliyey gobolkoodii ama degmadoodii kasoo muujiyey, sidaasna dee horyaalkan ku yimi.
Qorshayaasha kale ee dee tartamada kale nidaams noo qorshaysanna dhowaan bay iska iftiimi doonaan. Wax badan baa ka bedelina sportska.
Waayi, hidilo fiican baad sheegtay, guddoomiye. Waxaa jirta ciyaaryahano reer Somaliland ama kuwo kale oo dee meelaha dhulkaas Soomaalida degto ka ciyaara, tartanka ma ka qayb gelayaan?
Sharci baa ka soo saarnay. Sharciga ka soo saarnay waxa weeye ciyaartooygu inuu darajadiisa darajo aan ahayn oo aanu ka ciyaari karin. Meeqaamka ciyaartooyga heerka koobaadii aniga qiimuu ila leeyahay. Tacab baa gala, guddoomiyaashaa tacab geliya, clubskaa tacab geliya, institutionska ay ka tirsan yihiin baa dhaqaalo siiya. Isagoo heerka koobaada inuu heerka afraad ka soo ciyaaro, haddii hore u dhici jirtay hadda dhici mayso. Haa, lama ogola. Ka xidhiidhaan waa nagii diidnay, sharci baan ka soo saarnay, guddoomiyayaashii baa nala qaatay, macallimiintii baa nala qaatay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhuna waa waxaa hogaaminaya dad aad u fahansan sportska, waqti badan iyo dadaal badan iyo dowlado badan nala soo shaqeeyey. Runtii waxaan u baahannahay oo qura inayn waxaynu ku shaqeynaynaa sharci yahay ee aanu galo kafuulahayn.
Waayi, intaa kadib fariinta aad dhalinyarada reer Somaliland, kuwa heerka koobaad, heerka labaad, heerka, fariinta aad u diraysa dhammaantooda ku saabsan arrimaha ciyaaraha?
Fariintan u diraya waxa weeye inaan hadda uu horyaalkii horyaaladu furmayo, ciyaaraha dalkeenuna ay noqon doonaan kuwo taya leh. Wax badanoo hore u jiri jiray aanay jiri doonin, wax badanoo dhallinyaradeenna magac ahaan iyo samcad ahaan dili jiray inaanay dib u dhici doonin. Nagula shaqeeya inaan tayayno, kor u qaadno, muunayno, hagaajinno ciyaartooyga iyo qiimihiisa sportska dalkeenna, korna u qaadno oo fahansiino inuu sportskeennu qiimo leeyahay. Sportska Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa ismaalgeliya, dowladdaa maalgelisa, cid kale ma maalgeliso. Taa waxaan u leeyahay dhaqaalaha ay institution kasta ama koox kasta ama clubs kasta la siiyo cashuurta dalkeena wey. Cashuur meel kale ka timi iyo mid bannaan kale ka timi toona maaha. Horena waa u sheegay, ogolaan maayo inaan kusoo tacabno tacab gelinay in hoos rag kale u celiyaan.
Waaye, bal ciyaaryahanada ugu dambayn reer Somaliland ee de tacabka aad gelisayna sheegayso ee meel kale looga gacan hadinayaan, bal la arka markay heero kaloo kale saan uga ciyaarayaan ee qurux ciyaarihii Somaliland u yeeleen, meelo kaloon u qalmin looga yeerayo, bal fariinta adiga ku darta maxay tahay?
Dee waxaan leeyahay annaga ciyaartooydoodu heerka afraad uma qalmaan. Meel kastay tahayba waa heerka koobaad.